Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyay howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ka wadeen magaalooyinka, gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo ay wax kaga qabanayaan dhinaca ammaanka, kuna soo qabqabanayaan dhalinyaro wax u dhamaysa ammaanka oo iskooxaysatay. Ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen howlgalladaasi inaanay joogsan doonin oo halkooda ay kasii socon doonaan ilaa iyo inta laga sugayo ammaanka lagana sifaynaya dhalinyarta iskooxaysatay ee ammaanka wax u dhimaysa. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi oo wehelinaya taliyaha ciidanka birmadka ayaa shir jaraa'id ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa isagoo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi, howlgallada iyo weliba qaabka ay ugu talagaleen ciidanka boolisku in ay howlgalladaasi ay u galaan, waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan halkan isku nimid inaanu si adag uga waadaxino howlgalkii ku saabsanaa ciidanka booliiska. Howlgalkaa ballaaran ee ciidanka booliisku ay wadaan waxa weeye mid lagu ilaalinayo nabadgelyada guud ee dalka, mid lagu soo qaqabanayo dhalinyarada fidmadayaasha ah ee xaafadaha ka dilaacay, mid lagu soo qaqabanayo tuugta moobilada suuqa ku dhacaysa. Waa mid lagu sugayo nabadgelyada guud ee dalka iyo bulshada Somaliland intaba. Mid istaagaya maaha, waa mid soconaya inta ciidanka booliisku ka jiro.
Dhinaca kalena afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi waxa uu sheegay in ciidanka boolisku ay sixi doonaan qaladaad ku jiray howlgalladaasi, kuwaasi oo uu sheegay in aanay ugu talagelin, waxaana ugu baaqay askarta inay ku dhaqmaan sixitaanka qaladaadkaasi.
Howlgalkaas ay ciidanka booliisku ku jireen waxaa ka soo ifbaxay in xubno ka tirsan ciidanka booliisku ay niman dhalinyaro ah timaha ka xireen. Arrintaasi may ahayn, kama mid ahayn ujeeddada howlgalkayga. Waanu saxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu saxaynaa. Hase yeeshee micnaheedu maaha yaan xilka iyo waajibaadka loo egmaday siduu ahaa loo gudanin. Waa la gudanayaa, tuugta waa la qaqabanayaa, diinta iyo dhaqanka suban ee Somaliland leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeenna iyo sharcigeena u dhigayo. Mid laga hadhaya ma aha. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhalinyarada Somaliland ee milgaha leh ee sharafta leh ee had iyo jeer ciidanka booliiska la shaqeeya. Arrinkaas sixitaanka ee howlgal ka soo dhex baxay waxaa dhammaan la faraya ciidanka booliisku inay sixitaankaas.
Howlgalladan ay muddooyinka ugu dambeeyay ciidanka booliska Somaliland ay ka wadeen magaalooyinka dalka ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ay ku sugayeen ammaanka, islamarkaasina ay ku soo qabqabanayeen dhalinyarta wax u dhimaysa dhinaca ammaanka iskooxaysatay, kuna hagaajinayeen waxyaabaha ka baxsan dhinaca dhaqanka suuban. Waxaana arrintani si ballaadhan u soo dhoweeyey qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee dalka oo ku tilmaamay howlgalkani mid loo baahna. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV.